Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaana waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ah iniyahaynana daawada waxaa ka mid ah Muuse Suudi oo dagaal iclaamiyey, doorashada qof iyo codka oo shaki laga qabo inay ka dhici karto Soomaaliya in kaleeto, Madaxweyne Xasan oo dagaal diyaar u ah wakhti xaadirkaani. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo waaweyn ayaa inala wadaagi doonnaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan ku guda jirno qodob wareegkeenna, haddii aa nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaa horena loo joogtayna begga noo sii sheergaray si ay kuu soo gaaraan waraysiyada warbixinnada had iyo jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilowno, Muuse Suudi oo dagaal iclaamiyey mar xalaytuu xalfad lagu casuumay oo sheegay in doorashada qof iyo codka ee la doonayo inay ka dhacdo Soomaaliya ay muqadis tahay, inay doorashadaasi dhici karto, cid haba yaraatee is hor istaagi kartana ma jirta ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne doorashadaani oo doonayo inuu ka qabto Soomaaliya way dhacaysaa, mana jirto haba yaraatee mucaarad ama shakhsi isa soo hor istaagi karo. Haddii ay doonaanne dagaal waan awoodnaa inaan galno, hubkiina weli waa noo yaallaa oo annaga minanaaya ayaan weli joognaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ka difaacaynaa cid alle ciddii soo weerarto. Doorashadaanna way dhacaysaa, labada golana way ansixiyeen doorashadan inay dhacdo qof iyo codka. Ciddii wax isku hayso xisbiyaha samaysato, doorashada qof iyo codkaana ku soo tartanto. In bannaanka laga qayliyey waxba mataraysa ayuu yidhi Muuse Suudi. Muuse Suudi oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in la qayliyo keliya wax matarayso, ficil ayaa loo baahan yahay. Qofkii karo inuu ficil sameeyo ha sameeyo, qofkii aana ficil samay karinna derbiyada yuusan ka qaylina ayuu yidhi Muuse Suudi, oo si toosa ugu dhammaaday mucaaradka wakhti xaadirkaani oo Shariif dhiggiisa uu yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo doonayo in doorasho qof iyo coda marna aysan ka dhici karin Soomaaliya. Waxayna u sababeeyeen dagaalada ka socdo Soomaaliya oo Shabaabna meel ay ka dagaalamayaan dowladda federaalka Soomaaliya, meella dowladda Puntland ay dagaal ka haysta Daacish, meella Jubbaland dagaal ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya. Ma dhici karto doorasho qof iyo coda intaas oo kala maqan, waayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ka aamusay deegaanada Jubbaland iyo Puntland, wuxuuna u isticmaalay sidii dalal shisheeye oo kaleeto, balse ma isku aqoonsanin inuu yahay madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya oo isku hay lahaa dowladahaasi maamul goboleedyada oo asaga gacantiisa ku baxrimiyey, haddana ay yihiin kuwa dhibaya ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka, nina uga codka dheer, mar walbana ka hadla dhaliisha madaxweynayaasha soo mara dowladda federaalka ee Soomaaliya ama Soomaaliya soo mara. Hase yeeshee dhinaca kaleeto, doorashada qof iyo codka ah ayaa laga baqayaa inaysan ka dhici karin Soomaaliya, iyada oo baqdin weyn laga qabo in ay mucaaradka dhigooda ay qabsadaan doorasho lamida doorashada uu doonayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi inuu qabto. Mucaaradka ayaana furtay xisbiyo waaweyn. Himilo Qaran ayaa ah xisbiga ugu weyn, nana la doonayo in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi la dagaalamo. Dagaalka ugu weyn oo ka hor imaan kara Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayo. Hase yeeshee xisbigaani ayaa la furay, dhowaanna waxaa ku sii biiraya xildhibaano ka amar diidayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo qudhiisa doonaya inuu Soomaaliya ku hogaamiyo doorasho qafiicoda, walow asaga uusan qudhiisa ahayn inuu ku soo baxay in kaleeto, laakiin waxa uu doonayaa in uu uga tago Soomaaliya doorasho qafiicoda oon weli aana ka dhicin ilaa iyo burburkii 91-dii ilaa iyo haddeertaani oo 34 sane ay sii cagacagaynayso. Waa wakhti dheer ay Soomaaliya ay god dheer ay ku sii dhacayso. Mana doonaani ayuu yidhi Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi in wakhtigaasii wakhti dheer kaleeto ay Soomaaliya ku sii jirto teendhada in loo laabto oo doorasho lagu soo qabto. Dhinaca kaleeto, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dagaal u diyaargaloobayo, wuxuuna iclaamiyey in loo faarujiyo xabsiyada magaalada Muqdisho ku yaallo, haba ugu weynaada xabsiga ugu weyn ee Godka Jilacoowe. Waxa uuna doonayaa inuu soo xirxiro cid kasta ee ka biyo diiddo amarada uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ku soo rogayo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho jooga. Waxaa la doonayaa keliya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in la maqlo. Haddii aanan la maqlina amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudni, xabsi ayaa loo diyaargaloobaya. Mucaaradka oo qudhooda ayaga aanan samaysan karin ciidamo, wakhti xaadirkaana ciidamo badan aan haysanin, ayaa dareemaya culays aad u weyn oo uga imaanaya dhanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse warka bannaanka waxaa keenay Oo aanan been ka sheegin. Muuse Suudi oo dagaalka si toosa u iclaamiyey, nana sheegay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay la dagaalami karaan mucaaradka, inay la yimaadiin wixii ay gudaha ku qarinayaan ay bannaanka soo saaraan si ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Dhiga kaleeto, Dani oo asiga qudhiisa aanan dan u arkaynin doorashadani qofii codka ah ayaa doonayo inuu dagaal cusub ku qaado markii la gaaro 2026-da. Markaasi ayuuna doonayaa Dani inuu awooddiiso idil bannaanka soo dhigo. Waxa uuna doonayaa inuu mucaarad cusub uu Dani abuurto iyo xisbi cusub. Qudhiisa madaxweyne Dani ayaa doonayo inuu Soomaaliya ka noqdo madaxweyne, hase yeeshee madaxweynaha uu doonayana ma rabo inuu qofii cod ku soo baxo. Waxa uu doonayaa keliya inuu ku soo baxo teendhada, codka ugu badanna uu ka doonayo shacabka ku dhaqan Soomaaliya meel kastaba ay ka joogaanbo. Balse Dani waxa uu markaani garab soo sii doonaa madaxweynihii horete ee dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asaga oo doonaya in uu soo dhiso Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii horetana uu soo dhisay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, laakiin danihii oo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oo u soo dhisay ayuu ka waayey. Markaana waxa uu doonayaa inuu soo dhiso Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ama qudhiisa inuu asaga isa soo dhiso uu ku guulaysto doorashada xigto iyo madaxweynaha 11aad ee soo socdo iyo baarlamaankii 12aad ee mar labaadii la doonayo in teendhada iyo 105-tii lagu soo dooranayay xildhibaanada qaar oo kuraasta loo xirayay ayaa la doonaya. Dhiga kaleeto, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe ayaa doonaya in khilaafkaani lasoo xirin. Waxa uuna doonayaa inuu khilaafkaani sii dheeraado, maadaama khilaafkaani haddii uu soo xirmo qudhiisa ay cabsi weyn oo ka qabo in loo ansixi waayo doorashadiisa oo qabsaday sannaddii hadda aan soo dhaafnay bishii 11aadii 25-keedii. Mar saddexaad ayuuna madaxweyne isku soo sharaxay Jubbaland Axmed Islaam Axmedoobe. Qudhiisa ayaa cabsi weyn waxa uu ka qabaa haddii dagaalkani ka socda magaalada Muqdisho looga awood bato in uu isdhiibi karo Jubbaland iyo dowladdiisaba inay isku soo dhiibi karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa hor yaalla laba malaf oo midba midda kale uu ka sii daran tahay. Waa midda koowaade, waxa uu doonayaa inuu helo ictiraaf dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii uu waayana wuxuu la dagaalamayaa dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta ay ka joogto, inkastoo la doonayo deegaanada Jubbaland inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi malafka kaleeto ee hor yaalla ee saddexaad ayaa ah waa inuu xisbiye samaystaa. Xisbiga koowaad oo heli karo wakhtigaana waxa waaye nana uu ku biiri karo xisbiga Himilo Qaran, uuna taageero Shariifka si uu u soo baxo Shariifka mar labaadi, si uu u sii joogo Axmed Islaam Axmedoobe kursiga u yaallo Kismaayo oo wakhti xaadirkaani awoodda ugu badan halkaasi oo ku haysto. Waayo Axmed Islaam Axmedoobe wakhti xaadirkaani dagaalka culus oo dowladda federaalka Soomaaliya uu kula jiro ayaa noqonaya mid aad u adag. Middaanna waxa uga samata bixi karaa inuu xisbi la samaysto madaxweynaha wakhti xaadirkaani doonayo inuu xilka qabsado, Shariif Sheekh Axmed qudhiisa. Bal daawade, malafyadan dhan oo isdaba yaallo maxaa run ka noqon kara, maxaana been ka noqon karo? Haddii la furo baarlamaanka golaha shacabka 22-ka bishaani aan ku guda jirno ee Februarina, maxaa ka dhici kara baarlamaanka? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga commentigiina. Aad baad u mahadsantihiin.